Warqadii waa la saxiixa, dhag, waa lagu jiid. Xasan baa halkaa u dharka ka soo bixinaya. Halkan waxaa soo fadhiisanaya taliyihii ciidanka miyuu ahaa, nin lahaaba halkaan soo fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay akoon baan furan, lacag ha lagu soo shubo. Akoon baan hee furaya, lacag ha lagu soo shubo. Lacag lama hayo. Xeryihii dowladdana waa la iibsanayaa ee hantida guud ee ummaddu ay lahayd oo qaranka uu lahaa. Wiilashii masaakiinta ahaa ee xeryaha ku jirana waxaa leeyahay banaankaa loo daadinaya. Waxaana lagu leeyahay waqtiga maxay ay toonay xaggana waxaa lagaa leeyahay dadka akoon baa loo dhiiba akoonkii. Markaasoo kale igu soo waalay waryaada qaara barnaamijka caawa xasaasi ilaw markhaati ka ow Soomaali dhagala warka ma u keena. Okay, gobolka Banaadir dadka ka shaqeeya waa loo dhaartay. Qofkii waxaa la yidhi riboorkaas gudbiya ee sheega shaqadana waa laga cayrinaya, waana la xiraya. Haddaba Saleebaan caawa mid baan u sheegayaa: dembigaad Ilaahay kaa geshid Ilaahay waa kaa cafiya, laakiin dembigaad aadanaha ka geshid waxaad ogaataa maalinta yoomalqiyaamo inay adiga kugu soo noqonayso haddaad saxiixdid oo dhulkaas ilaa Dhuusamareeb laga karkarinayay oo kulligiin aaladda fogaan araggaa aad ku wada jirteen. Haddaad dhulkaas saxiixdid, maalinta yoomalqiyaamo inay dadkaani garbaha iyo murqaha kugu dhegan yihiin ogow. Ilaahu markhaati ka ow. Ilaahu maalinta yoomalqiyaamana inaan ku markhaati furaayo ogow. Puntland roorow, odaga gobortooraha gobolka ah, baraaya qabtaane gaajayay wada agagaskaaho ununufka dhulka wadanka ka leexda. Dowladnimo ma haysaan oo haykalkeed ma haysaan oo caawa kuma tala jirtaan in dowlad la wada leeyahay oo ummadu wada leedahay in aad dhistaan ama hayinkeeda kuma taagnidina. Mooryaan baa tiine, dalka iyo ciidankaa baabi'inina. Waxaa lagu leeyahay ciidan baa lacag loo aruurinayaa, soo aruuriya baa lagu leeyahay. Aa wiilasha Eritrea laga keenay, guryihiina aadama la yiri, guryihiina aadama la yiri. Nin walba gurigiisa 2 bilood fasax ma loo siiyey? Ma la yiri? Oo markay soo habaari jireen siiba idin dish, guryihiina ma yidhaahdeen laba laba bilood aada, cid lama hadli kartaanoo telefoonka cid kale ma hadli kartid, ma tiri Xasan Shiiqa wiilasha markaa u qadbadaysay? Haddaba ogow, wax walbo adigu aad falkisid inaad la socdo ogow. Caalamka waxaad leedaha dhaqaalahana la siiyo, xeryihii dowladda waa aad gadanaysaan, canshuurtii wadanka waa aad cunaysaan, dhaqaalihii wadanka waa aad laqaysaan, dadkii waa aad xirxiraysaan, guryihii waa aad ka saaraysaan. Saakoo Xasan Shiiqow, dadka adiga xigto kuu xigay oo qabiil adiga kuu xigo, ehelnimo adiga kuu xigana waa kuwa caawa isku dilayaan meesha ay guryaha isaga gubayaan oon cidna u maqnayn. Ilaahay qaaliqaa ma ogye, cid kaloo u maqan aan la arag. Dabka iyo baasiinka kuwa ku shubaana waa adinka oo dadka laba laba isugu dira. Waray kala jooga. War qolooyinkan isdilayow, dad isla dhashay baa tiina, isdaaya. Hal ehel baa tiina, isdaaya. Ilmaha iyo gabdhaha aad iska xoogaysaan iska daaya. War naagta xaabaha yaa la idinkaga dhigine, iska daaya. Kolleba intii dhibata xaabaa laga dhigayaa. Maxaad isku dilaysaa? Maxaad isku haysataa? Caawa Xasan Shiiqow, booska aad joogto hadduu ina Farmaajo joogi lahaa, wallaahi baysan guryahaasuna gubteen, dadkaasna aysan dhammaadeen. Dadka la dilayo oo baaba'aya mana aysan dhammaadeen, ismana aysan dileen, waa la kala celin lahaa. Xasanow, beer bisil ma kala goysid. Fulay waxaa tahay Imaaraad iyo Masaari ka baqaad, Masaari iyo Imaaraad baad ka baqdaa. War dadku sow dadkaagii maan maad kala celisid, maad soo dhex fadhiisatid? Raaci labaad baa la dagaalamaya, raaci koowaad baa dhammaaday, raaci kalaa lala dagaalamaya. Dalku dagaal ku jira, dagaal kuma jiraan. Waa mid dhul gadanaya oo hanti guud ee qaran u wada leeyahay. Anu waxaa isiri dadkan maalinta yoomalqiyaama yaa ka cafin doona dembigan iyo eelkan ay dhigayaan? Dadkan yaa ka cafin doona? Waa isweydiiyaa, waxaa idhaa dadkan yaa cafin doona? Riyaada qaada caawa barnaamijka, xitaa waxaad igu fiirsanaysaan war saxiix oo xasaasiyaan idiin wadaay. War maxay taa dhuunti baaba yaa inkaar baad igu kartaan, inkaar idin dishaye. Haddii dhul la gadayo, haddii aan dalkii loo socon, haddii ciidankii la baabi'inayo, haddii furimaha inta la geeyo la dilayo, baa waxaa lagu leeyahay raaci koowaad iyo raaci labaad baanu daba joognaa, raaci koowaad iyo raaci labaad baanu daba joognaa. Abooyaalow, dadkan gaajadu agagaska xaggee ka soo kortay? Caro Ilaahay idinku dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydnan islaamnimo xataa cadkeed aydna lahayn. War waa maxay waxaan qashinka khusunaasiinta ah dalka iyo dadka xaalufinaya?
War xaggee xeryahan dowladda oo ummaddu ay leedoo loo wada jeeda maxaad u gadgadanaysa? Bela idinku dhacda, bela idinku dhacda, gaajo gaajo dhashay. Waxaan arkayay, ilaa ahow been afkayga ka dhowra, waxaan arkayay wiilal yaryar oo iyaantaan la xirxirayo oo Isaaqa. Waxba qabiilkaan uu afka ka dhowri mayo, oo magaalada Muqdisho jooga. Wiilasha yararkaa waa la xirxira, xabsi baa dalaq lagu siiyey. Hebel hebel buu maalin la socday, hebel kale maalin buu saas ahaa. Okay, wiil islaameed oo maskiin oo gurigiisa ku jira 9 saac habeenimo loo daatay. Oday adeerkayo shala dhadhawaaqayana waa arkayay oo la igu soo wada ataagaraynayay. Odaga adeerkay ah waxaa is idhahdaa, maadaa tolo waalan mase adeerkaabaa waalan? Tolo uma adeerkaabaa waalan mase adaa waalan mase ummadaa waalan? Adeerkay waxaa kala garan waayey ummadda naga shishaysa annagu la hadlayo. Adeer, kuliyadda Jaalisiyaad wandhay 100 wiil ma lagu dilay? Madaarood baa kaa dilay? Yaa kaa dilay wiilashii? Qolada caawa dowladda haysasoo kaama aysan dilinin. Caawa wiilashaadii la dilay, 100kii wiiloo la dilay wandhay caawe. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, gobolkan dirtu ay leedaho ku yaala iyo sheeg Shabeellada Dhexe miyuu ah Koonfur Galbeed laga xukumo? Miyuusan cayn ilaa maxay ahay toonay ilaa dhulkii Jasiire miyaan la gadgadanaynin? Mooryaanta dhul iibisku miyaysan dhulkaas adeer gadanaynin? Miyaysan kuwaasu ciddaada ahayn? Yaa adeer, daa 100 wiil noo haysid, baashi waxaa looga baahan yahay Bacdweynihii agagaarkeeda, degmada Bacdweynihii agaarkeeda looga baahan yahay. Maa geysid? Maa noo keentid ciidanka annaga? Adeeru dadkaa nagu dirin, adeeru dadkaa nagu dirin. Nimanka gadaal kaa jira oo kusoo basbaasaynaya waa nimanka wiilashoodii xirxiraya. Qolaa waxay igu tiri, waxaan ku idhi, wiilashaan xildhibaanadoodii iyo dadkoodii maxay ugu kici waayeen? Xuseen nabaraan ahayn, nabar Xuseen ka dhasha nabaraan ahayn dad laguma xiro. Aaw Xuseen Carab Ciise? Maalmahan idaacadihii waa tegi waay. Wiilashaan masaakiinta maxaa loo xirxiraya cidahaaga ah oo weliba Garxajiska ah oo jaamacadaa wada dhiga? Soomaaliya cunug yaroo aqoon-yahana lagama rabo, qof shaqaystana lagama rabo. Maxaa loo diidaya? Beribu xirka igu cariirinaya. Qolaan waxaan ku idhi, war wiilashaan yaryarka oo la gurbinayo oo Mahad Fircoon uu dadka gurbinayo u xirxirayo, muxuu ku xirxirayaa? Waxaa la igu yiri Xuseena ka dambeeya iyo Dinish iyo midka xumee jooga baalkii. Maxaa dhacay? Beri bay waxay diidayaan inay kuraasta ay kula tartamaan. Caqliga iyagii halkaasuu maraya oo cegaagaya. Haye, cunug yaroo, wiil yaroo maskiin ah oo dhalinyaro ah oo dalka u shaqo tagoo shaqaysanayo, xooggiisa maalayay baa waxaa loola dagaalamaya aqoonyaha weeye. Haye, yaa marka dalka xaggee wax ka sugaynaa? Marka haddii doorashadii habar kugu habar fadhiisanaysa oo kule markay faanaysa 20 sano baan halkaa fadhiya, 20 baan joogaa, 20 wax ku soo fadhiistana la garan waayey, annagii nagu kor fadhida. Haddaad tiraahdo war waxaan saan looma lehe, saana loo hagaajiyana, lagaama ogola. Haye, wiilashii waa lala baxay, waa xirxiran. Odaga adeerkay oo dhawaaqaya, wiilasha masaakiinta oo guryahooda loogu dhacay oo waxaysan shaqo kulayn lagu sharciyeeyey ee godka Jilicow ku jira, adar inta u tagtay orodoo sawda. Haddii xooggaas iyo awooddaas aad haysid, wiilasha iyadii nimankaa reer abtigaybaa wiilashii gurbinaya oo xirxiranaye, orda wiilasha ka soo dhig nimanka oo 10,000 aad haysid. Halkaan ceelkaan bay dadka ku xeraysayna, ceelka dadka ka soo daa. Annaga dad kaloo hayjado kala jiro, dad isla dhashayo, Isaaq iyo Dhulbaantaa u kala hilinaysa wiil iyo abtigiisa isaga ah. Waxaa lii laba isla dhalatay dhexdooda lama galo, iyo laba isdhashay ayagaa isla dhashay, waa wiil iyo abtigiis, waa gabar iyo habaryarteed, waa dad ehel ah. Inaan isku keennay inay leeyihiin, inaan isku dirna naguma leh. Ummadda rasuulkana in la isku diro male, in la isku keenay leedahay. Odagii waxaad u aada nabadoonkii Samaroon baad ka dhacday. Adeer, iska xishoodo, iska dhaaf dadka. Nabadoon ninka boqorka Samaroon sow adba boqorkaagii ma ahan? Sow haddii dhalya ay noqotona nin dhinac adeerkaa ah ma ahan? Maxaa ku qarbuday? Xaggee u kala wadaa baash? Xaggee u kala rarto u kala wadaa? Wiilasha iyadiiba halkaan ku xir war Samaroonay, anaa idin raaligeliyey, iska raalli ahaada. Hebel doodi miyuu ahaa horta? Boqorku waaba gara waaye. Warbar igu salaama.
Wiilkan Samaroon ee adiga eheladaada ah maxaa ku tusay? Maxaa kaa galay? Koonfurtii baaba dhib iyo shida nagu hayaan qolada reer abtigae, oo marna wiilashii xirxirayaan, marna xabadaha candhada noo gelinayaane. Maan kuwaan iskala hadalno? Maan kuwaan yaa war caawa hargabaa igu soo booda, bakteriya igu soo bida, dhala idinku dhacda. Kuwii halkaa joogay baa diidaya, laakiin maxaa kartaan? Ama idinka dhaafi mayo, idinkama dhaafayo. Dhala idinku dhaca tuugadii koroshanka wadatay. Yaa adeer, 9 saac habeenimo soomaada arkay wiil nisaay usoo dhacday gurigiisii oo inta la garaacay la dilay, ee wax lagu dilana cid garanaysa aan la arag. Mahad Salaad inay ugu xiran tahay sooma ogid ee godka Jilicow. Adeer, wiilashaas yaa u maqan? Nin ninkiisii xiraya ee wiilkiisii dilaya ee gabadhiisii dilaya baad waxaad leedahay ree hebel buu aniga ilaya. War aakhiradiina u baqa. War wiilasha yarirkaa oo meesha lagu xiro, godka lagu aruuriyey, soo daaye. War maad Fircoonow, dadkan soo daa. Adduunyo weji baa haree, ummaddu waana lays ogaan doonaaye, soo daa. Xuseenow, hadduu wiilka kan baxay, kan labada wiilee xirxiranba anay maalin icaayeen, haddaad dadka u xirxiranaysaan, doorasho qof iyo codow dalka aadaya ama Xasan Dhuusamareeb inta caano geel ku cabo oo mukayshaa u dhex jiifto, guryaha dowladdaa la iisoo xaraasha ha yidhaahdo, xeer ilaaliyaha qarankaa waco, kan gobolka joogaa waco, dadka ha u yeerto, guryaha iisoo xaraasha ha yidhaahdo. Dhuusamareebna ha fadhiya, raacii koowaad baa ku maqan. Xaggee la xoreeyey? Xasan xagguu xoreeyey? Yuu dagaal ka saaray? Yaa xaggee dalka xoraysan? Xagguu joogaa? Ceelbuur sideedii baa loo fadhiyaa oo kulligood sidoodii baa loo wada fadhiyaa. Xaggee la xoreeyey? Ma wadan cirka miyuu xoreeyey Xasan? Caawa cidduu ka dhashay baa caawa heshiisiiye lala'ya oo dagaan degta iska dhigay. Waana iidiisa, waa uu raba dadka labalaba inay isku dilaan. Qaa'in tuug ah oo mariyey oo madoobeeye weeye. Dowlad baanu nahay, dowlad baa maxay tiri? Maqal ma jira miyaa? War maqal ma jira miyaa? War maqal ma jira? Yaana xabeebsanine masiibaye. La ima maqla miyaa? Ah, okay, thank you. Waa la imaqlaa. Xasanow, dadkii adiga kula dhashay eheladaada ah baa caawa waxay isku dilayaan guryihii iska gubaya. Caalamkii oo dhan baa yaaban. Haye, madaxweynaan ahaad leedahay, caawayse meesha aad xoraysa, xaggee xoraysa? Meesha xorayseen Dhuusa Mareeb baad waxaad madaxtooyadaad ku jirtaa, timo jarihii bay qabtaa, timihii baa laguu jarayaa. Maxaa kuu sara garka ii daayaad leedahay, cawsaa ii noqda say dadku u arkaan. Haye, war xataa waxaa yaalla mashiinkii jaakadaha iyo lagu dhaqaya yaalla. Bannaan uma baxo, mukayfku ku dhex jiraa, dadku oga dhuumanayaa dalka. Haye, hadhowna waxaa lagu leeyahay odagii dagaal buu ku maqaya, kuwa kale meeshaanay soo fadhiisanaya, waa in mushaar lacag la soo gurbiya. War goormeed waalantiin? Haykalka dowladnimo maxaa ka aaminteen? War dadka guryaha inay iska gubaan miyaa haykalka dowladnimo? War maxeryaha dowladoo la gadanayaa haykalka dowladnimadu? Waridkiin was kuima tegi jiraa soo caga dhigtay, waa ayagiioo magacya isku soo bixiya kalaab. Yaa waree dhaaya, anigu yaabaye dowladnimadu. Xasanow, Dhuusamareeb waxaad ku haysid anigu waa ogahay oo kuwa kula jooga aniga akhbaarkaaga oo dhan isiiye. Xasanow, Dhuusamareeb caawa raaca aad la dagaashay, yaa la dagaalantay? Maalin dhowd Koonfur Galbeed baad isku qaaday. Ilaahay iyagu caqli siiyo inay iska kaa cayriyaan. Masaari baa dabada kaa soo riixaysay, Imaaraad iyo nimanka rarabtiga ee mooryaanta ah. Haye, baa ku yidhi ordoo baalkii aad. Markii lagu soo ceyriyay waa fadhiisatay. Ciyaalkii masaakiintaad waa kala dirtay. Laba laba biloodaad maqnaanaysaan. Taleefanada ciyaalkii waa laga qortay, lacagaa la idinkuga soo tuuraa, cidna juuq uma dhihi kartaan. War adika dhan isma ogidin, ismaha igu ogidin. Aawa dowladnimadu? Saadiq Joona waxaan arkayay Farmaajo keli qoraal uu soo dhiga leh, sir baan kaa hayaa. Naagaha waxay is idhahdaan sir baan kaa hayaa. Anoo naagaan isku quurin gabar inaa idhahdo xataa sir baan kaa hayaa, anigoo gabar ah. Siyaasadda xumadeeda heeryadeeda meesha aad ka gaarteen, nin dhan oo madaxweyne ahaa oo caalamkoo dhan aqoonsan yahay oo weliba haykal dowladeed ee nidaam iyo akhlaaq le kuu sumadsanaa baa waxaa tiri waxbaan kaa hayaa. Taada Jabuuti waxaa loo yaqaanaa allowduda, allowduda. Ninkeedii aad ka soo kacaysata aawey? Waa lagugu cayaaraya. Odaga dhaysta weynaa Jabuuti joogaa kugu cayaara, susumcadaada iyo sharaftaada dhulka ku riday. Sirbaankaayo manaagabaa maxay tahay sirta aa ka inkartid? War caawa ya, laakiin waxba igama gelinin. Faadumay sheergareeya, war sheergareeya yaa barnaamijka qaada, xaafadii laga xukuma geeya, ay soo dhugdhuganini intii naasba u tuuriyeeya. Yaa alla ududa fuq weyn baa guri kuu joogta. Markaasaad nin asaagaa, wacalaykum assalaam waraxma, nin asaagaa waxaad leedahay sir baan kaa hayaa. Ma naag baa? Waxaasaa waxaa loo dhiibaya dowladdeennii. Haykalka dowladnimo qofku markuusan aqooninin ama dhignatigeeda uusan garanaynin, wax allaaliya wuxuu rabuu sheegaa. Haye, Xasan gadaaruu fadhiyaa, waxaa lala dagaalama caano geel iyo adduunyisaa gow inta isugu siiyo oo meel u seexday buuse dadku shidanaaba shidan isan ogeyn. Dir maxaa tira diree? Maxaa u sheegaa dir? Wacalaykum assalaam waraxma. Mayla socotaa? Odagii intuu fadhiista Dhuusamareeb oo dabada ku xabaasay uu halkaas guryaha dowladda laga gada uu leeyahay baa waxaa lagu leeyahay odagii ka raaci raaceel yaa lala dagaalamaya. Waryaa dagaalku xagee ka socdaa? Ceel Buur haddii la fadhiyo oo midda kale la fadhiyo oo ilaa afka Xarar Dheere inta u dhaxaysa iyo Dhuusamareeb u dhaxaysa la wada fadhiyo, xaggee la xoreeyey? War xagguu xoreeyey odagu? Ii sheega, Soomaaliya, ii sheega. Caawana xeryihii dowladdaa la gadgadanaya, ciyaalkii bannaankaa lagu sii daayay. Intaasoo boqol oo kun oo ciyaala uu keeno, mid walba wuxuu yidhi ma hadli kartaan, xataa taleefanada aad haysataan la idinkama sawici karo. Makaasaa dowladu? Ma waxaasaa dowladu? Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa wiilkii beesha Jareer Weyne sheegow caawe, Xasan Shiiqow caawe sheegow. Waa adigii marna Xamar marna baasha aada Baydhabo u dhaafaye oo dadka istusaya. Aa wiilkii islaameed oo godka Jilicoo ku jira maxaa lagu haystaa? Ilaahay iimaanka idinka qaad, aakhiro qabrigiina waxa qodi doonaan ka yaabana. Rabbiga qaaliquraxmaanka ah, Ilaahay qofku markuu intu kaaga dacwoodo, Ilaah baan ku dhaartay inuusan masiibadeeda aysan dhinacna aysan kuu dhaafaynin. War wiilkaaga in la xiro ma jeclid, war adiga in lagu xiro ma jeclid, war naagahaaga in la xiro ma jeclid, war ubadkaaga in la xiro ma jeclid. Maxaa wiilkaan wiilashaan islaameed, xataa kuwaan Isaaqa oo Xamar laga gurbinay, maxaad ku haysataan dadkood ku xirxiranaysaan? Dugaagyow dugaagu dhalo isku wada yimidoo wada mooryaanta fawaaxishta ah, maxaad ku haysataan dadka? Aawa dowladnimadii laguu dhiibay? Masaakay kuliyadda Jaalisiyaad inaad beecisid baa laguu dhiibay, maxalyaha Oodweyne inaad beecisid baa laguu dhiibay. War waa maxay dowladnimadii? Aaway, aaway dal siraadan iyo ciidan baa lagaaga tegay? Aaway, aawa dalkii? Dalkii aawa? Dalkii aaway? Xasanow, dalkii aaway? Dhuusamareeb fadhigeeda kambaynarka aad ku jirtid, ismoogaysiiskaaga labada sano inaa meesha inta jiiftaa dhowna aad tiraahda teendhadii alla aadaa dadka u wadaaye. Dadka aaway? Aaway dalka? Aaway? Yaa u maqan dalka? Aaway dalka? Askari baad saaka soo dirtay, lacag ciidankan xukumaa, lacag akoon qof shilinku, qofkii shilin siiya, shilin qofkii siiya, Ilaahay maalintii yoomalqiyaamaha idinku cadaaba. Shilin qofkii siiya dowladda ma aanay shilin ninkii siiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asaga aakhiradiisa xataa gatay. Qaa'imiin way qaa'imiin. Ninka saakay xeerada iisha kuliyadda Jaalasiyaad ilaa Ood Weyne oo Dayniile u dhaxaysa, dhulka intaas baaxaddan eeg baa sacaa waxaa laga gadayaa Masaari iyo Imaaraad baa laga gadayaa. Bal ka sheekeeya adigu, aawa dalka noo maqani? Sow dalka inaan annaga cadowga ka ceshana ma lihin.
Ilaa dalka ayaga keligood ma laha. So inaan ku mudaaraadnimaliin oo aan dhahno dadka iyagiibaa isgubaya, guryihii iska gubaya, ilmihii iska dilay, caloolihii iska soo riday. Waryaa, dadka dalka annagaa iskale. Haddaanaan dalka annaga u kicinin, ma waxaan fiirsanaa wiilashayada isbaabi'inaya? Ma guryaha iyaga la isku gubayaan daawanaa? Ma dadka xabsiyada la geenayo malayacniga lagu geynayaan daawanaa? Ma ciyaalka inta coos weyne inta lagu daadiyo looga soo tagayo dagaandegta laga dhigayaan daawanaa? Aawa dowladnimadu Soomaaliya? Aaway? Caawa kuliyadda Jaalle Siyaad ilaa Ood Weyne uu biciyo oo masaari laga iibinaya oo lacagtii la kala qaadanayaa. Aaway, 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 aaway? Dalka yaa u maqan? War yaa dalka u maqan? Dalka yaa u maqan? Yaa dalkan u maqan?